Bismillahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa maanta ay ku ekayd maalintiisii Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ka baxay qaranka Somaliland, gaar ahaan bahda dhaqanka, sidoo kalena ahaa nin ku suntan wanaagga. Suldaanku waxa uu ahaa qof ku suntan wanaagga iyo isu soo jiidka. Muddo 18, 17 sanno ah buu imika xilka hayey. Aynu ducayno. Qofku maalintuu dhinto waxaad arkaysaa dadka ka soo qayb galay aaskiisa, meel walba waa looga yimid. Somaliland baa laga yimid, waxaa laga yimid Jigjiga, Etoobiya looga yimid, Puntland baa looga yimid, dadka qaar baa Soomaaliya uga yimid oo u yimid aaskiisa. Marka aynu ducayno, aynu saamaxno. Maanta ducuu inooga baahan yahay. Ilaahayna waxaan ugu baryayaa inuu Janatulfirdowsa geeyo. Qof wanaagsan buu ahaa, qof muumina buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.